Xubnihii dhakhaatiirta ee ka socday Somaliland ee dhowaanahanba safarka ku marayey cariga UK ayaa kulan soo dhoweyna lagu qabtay magaalada London. Xafladani soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwanaa aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa madashaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey xubno iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan.
Aad iyo aad baynu dhammaanteenba u soo dhaweynaynaa dhallinyaradeenna sharafta leh ee qiimaha badan leh. Waxaan leenahay, walaalayaal, ku soo dhawaadana dadkiinii iyo reer Somaliland oo dhammaantiinba idiin eega.
Waxaan aynu caawa ku soo dhaweynaynaa waddanka UK, khaasatan London maanta caawa, oo inamo dhalinyaro ah oo dhakhaatiir ah oo waddankooga aad iyo aada ugu shaqeeyey, markii dambena nasiib u helay inay dowladda Ingiriisku ay xaggan keento oo ay seminaar ku siiyaan.
Run ahaantii, haddaynu nahay reer Somaliland, waxaa laga yaabaa qof maaragtay abwaana ama maxaan ku raha fanaana inaan in badan usacabsano, laakiin dadka ay xigmaddu fadhido ee u baahan inay bulshadu soo dhaweyso, aynu si Somaliland dara u soo dhaweyno. Waxa weeye dadka maanta dhakhtaradaynu u baahan nahay ee cilmiga bartay mar walba u baahannahay. Odagta marka madaxayna xamna xagga noo cararna, iyaga noo cararna.
Hawshii anagu aanu qaban lahayn dalka u qaban lahayn dibaddaan ku qabanay, dal ajabi aan u qabanay u shaqaynay, ama halka noqoto ama wadamo kale noqotee. Laakiin idinku nasiib waxaa hesheen dal xor ah oo aad leedihiin oo aad tiran u leedihiin oo joogtaan. Marka waxaan kula talinayaa qof kasta oo reer Somaliland wax bartay oo weliba dhalinyaro ah inuu ka faa'iidaysto waqtiga oo dalkiisa u horo wuxuu u qaban karayay.
Marka Somalilandna runtii aada iyo aad bay ugu baahan tahay dhakhaatiir, maxaa la yidhaahayey, casrigan cusub la jaan qaada.
Dhakhaatiirta waxaan odhan lahaa, waad aragtaan dadku siday idinku helan yihiin. Runtii la isugu kiin soo ururay, loo soo abaabulay, waxaanay doonayaan inay idiin mahad celiyaan. Waxqabadka markuu qofku sameeyana runtii saasay uga muuqataa, iyadoo laysku kiin soo abaabulay, laysku kiin soo diyaarin. Waxaa weeyaan tanayna idiin noqotay idinka iyo didiilo, idinkuna naxariis fara badan kulaba inta badan dhakhtarku naxariista way ku jirtaa, haddana inaad wax badan usii qabataan, taasaan idinkula dardaarmaya.
Idinku dalkiinnii iyo bulshadiinnii iyo dadkiinnii ayaa wax tarteen, magacna waa ku leedihiin, magaciinuna kor buu u baxay. Waxaan jecelnahay in Ilaahay horta waxaa haysaan uu idinla qabto, bulshadana u naxariisataan. Annagana dee wakhtiga iyagii halkan aanu ku dayacnay, bal inaanu dalkii waxgelinno, Ilaahay ha nagu simo annagana.
Dhakhaatiirta saddexdooduba dee dhakhaatiir keliya maahe, waana mas-uuliyiin. Haddaa yaraadaane mas-uuliyad iyo dhakhaatiir intaba way isu raacday. Ilaahay inuu la garab galo oo uu mas-uuliyadda ay hayaanna Ilaahay la garab galo ayaan ugu ducaynaya.
Sidaad ka warhaysiin, dhakhtarka Burco muddo dheer baa laga qaylinayay oo urur international ka shaqayn jiray oo muddo gaaray in gebigiisiiba albaabada loo xidho. Berigii dhaweyd markaan ku noqday, muddo 3 bilood laga joogo, waa markii ugu horreysay bay noqotay aan arko intaan meel galo la yiraahdo waxaasaanu qabsanay, dhakhtarkiisaasaan ugu wadnaa, general hospitalkii hawshiisu halkaasay maraysaa, waxaa naga qabyaa waxa iyo waxaasaaya. Runtii waxay noqotay waxaan ku diirsado inuu noqday Cabdi Suudiyaad arkasiin inanka dhalintaya. Runta waxaan doonayaa inaad si weyn loo saxafiyo.
Xubnahani dhakhaatiirta oo kale ahaa agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Dr Cabdi Suudi, madaxa dhakhaatiirta Somaliland Dr Maxamed Muuse iyo Dr Cabdiqani Xasan ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweyntani.
Muddadii aanu Ingiriiska idinku nimi, sida qiimaha leh nagu soo dhoweeyaan meel kasta aanu tagno iyo meel kasta aanu joognaba, runtii sida midaysanay weliba noo soo dhoweeyeen ayaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kalena aada ugu mahadnaqaynaa hablihii iyo wiilashii iyagu soo agaasimay xafladdan caawa, ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Runtii annagu dee dalkii baanu ka nimo, markii hore idinmay soo gaari jirin baanu malaynaya dad arrimaha bulshada ka shaqeeya. Siyaasiyiin baa idin iman jirtay, odhan jiray xafiisyada UK baan boodhka ka soo tumaynaa baan malaynaya. Marka annagu waxaanu ka soconnaa amaanu contact la leenay ama xidhiir la leenay bulshada reer Somaliland inta ugu jilicsan.
Arrimaha bulshada aanu ka shaqeyno runtii marmarka qaar baanu saa siyaasiyiin ma noqotaa sida dhakhaatiirtii hore, waayo waxaa lala kulmo xaalado badan badan oo u baahan in gunta laga soo dhiso. Hadday tahay dadkii in wax la baro, hadday tahay dadka caafimaadkooda in laga wada shaqeeyo, hadday dadkii in cunto loo sameeyo oo wax loo beero, qof walba wax cuni karo uu helo, hadday dadkii in biyo nadiifa la siiyo, hadday dadkii in maaragtay caqligoodii iyo aqoontoodii kor loo qaado.
Intii horta aan halka joognay waxaan la kulmnay ururka dhakhaatiirta Ingiriiska. Ururka dhakhaatiirta Ingiriisku waxyaabaha ugu weynaan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa in dhakhtarka reer Somaliland ee dalkan jooga uu ka shaqayn karo dalkan Ingiriiska.
Ilaa haddana hal dhakhtar baa inooga shaqeeya dalkii kasoo qalinjibiyey, kaasoo qaatay liisanka NHS-ka, iminkana ka howlgala magaalada halkan London ka howlgala. Waa dadaalada aanu 3dii bilood ee ugu dambeeyeyna ugu jirno inaan kor u qaadno xiriiryada caalamiga ah ee ururka dhakhaatiirta Somaliland la leeyahay ururada ama Africa ama Yurub.
Ugu dambayntiina xubnahani dhakhaatiirta ah ee safarka ku marayay dalkani UK ayaa lagu maamuusay abaalmarino kala duwan. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.